Asalaamu calaykum. Diiradda waxaan saaraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2021, 2025. Ma laba Xasan ayaa jirta? Ma inagaa waalan mise madaxweynaha? Madaxweynuhu 4 sano ka hor wuxuu noo sheegayay in gobolka Gedo dhul Amxaare aysan ahayn ee uu Farmaajo si qaldan ciidan ugu daabulayo, laakiin hadda isaga ayaa ciidan ku daabulaya. Hadalkiisii 2021 ila daawo.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Sidoo kale waxaan ku hayaa farqiga u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan wuxuu leeyahay gurigii aan doono baan dhisanayaa, hooyooyinka masaakiinta ah taasi waxba kama galeen. Laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay haddii dalka amnigiisa aanan laga fekerin, waayo cidda nooga fakarayso. Farmaajo 2021 ayuu aragtidaas qabay, Xasanna 2025 wuxuu leeyahay wixii aan doono ayaan boobaya. Ila daawo iyaduna.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin? Xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Sidoo kale waxaan ku hayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doodan adag ayaan u qabanay.
Mid laakiin koox gaara ay inta soo laalaabatay inta ugu jirto la ordayso, sidii looga dhigi lahay un baan ku mashquulsanaanaynaaye, lama wadno.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaaja la isku yidhaahdaa.
Baryahan waxaa laga hadlaa oo aniga la weydiiyaa, madaxweynaha la weydiiyaa, oo dadka madasha madaxdeeda o dhan, guddoomiyaasha hoggaanka madasha o dhan la weydiiyaa: war idinku moodalkeed rabtiin, doorasho noocee ahaad rabtiin?
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi caynkee ah? Madaxweynahan ma isagaa beenaalo ah mise dad waalan ayuu madaxweyne u yahay? Mowduucan gebigiisu waxa uu daaran yahay barnaamij dabagal ah oo aan toddobaadkan wadnay, islamarkaana aan ku kashifeynay madaxda iyo ballanqaadyada beenta ah ee ay u sameeyaan shacabkooda kolka ay doonayaan in ay gaaraan halka ugu sarreysa dalka ee ah in madaxtooyada mar un ay galaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, haddii aad subscribe soo tidhaahdana abaal gaar ayaan kaaga haynaa. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la doortay markiisii ugu horreysay ee Sebtembar 2012 ayaa Soomaaliya xukumaya isku dar ama wadarta guud wax ku dhow 10 sano. 10kaasi sano oo uu yahay madaxweyne dastuuriya islamarkaana dalka oo dhan madaxweyne ka ah, waxaa laga diiwaangeliyey hadaladii ugu badnaa ee iskhilaafsan. Madaxweynuhu waxa uu sheegaa ballanqaadyo dadka ay aaminaan marka uu isagu mucaaradka yahay ama xildoonka uu yahay, laakiin maalintii uu jagada uu doonayay uu helo ayaa ugu wardambaysa. Waxaan ku hayaa dhammaan muuqaaladan waa tixana, ha degdegin, ha fududaanin, aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, si degan u daawo, miisaan saar. Madaxweyne Xasan Maxamuud mucaarad iyo muxaafidba uu leeyahay. Haddii aad mucaaradkiisa tahay dhagayso, kadib wixii aragtidaada ah qor. Haddii aad muxaafid tahayna bal madaxweynuhu qayb ka mid ah aan barano, muuqaaladiisa ayaan kula wadaagayaa. Like saar, subscribe-na soo dheh, ila daawo.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiis waa erinay.
Waan sheegaa mar kasta, kamana caajisahay inaan sheego. Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaroo meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay, buugga taxka wax laga akhristo.
Maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba hooyaday waxay la tacaashay inay yuniformka, sarwaalka, shaatiga yuniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso. Dugsi hoosaan saas uga soo baxay, dugsi dhexaan ku galay, waa uga soo baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacadaan galay. Jaamacaddii markaan galay, qada iyo quraac, sariir laba go'oo cadcad ay saaran tahay iyo beeso bishii halahaana saabuun ku gadan ilaa iigu daray. Marka jaamacaddii sidaasaa noqday, laba go'oo cadcad, qada iyo quraac iyo casho, maxaan ku radaa, buuq, bas lagu qaado jaamacadda lagu soo noqo, bisha mugay dhammaato, muxuu ahaaye, beeso kaash ah farta lagaa saaro. Jaamacaddii aan ka soo baxay waa xasuustaa, ma iloobin. Bishii Oktoobar 15-keedii ayaa la dhahay waa qalin jibis, jaamacadda waa ka qalin jibisay. Oktoobar dabaaldegeedaa lagu jira, waa dhammaaday. Bishii Novembar 1-deedii shaqaalaan ahaa, waa shaqaynayey. 30-kii Novembarna mishaaraan qaatay. Noloshayda 10 sano markaan jiray ilaa meeshaas aan soo gaaray shaqaalahan oo haddana maalinta waa la iimid, waxaa la yidhi scholarship aad heshay, shahaado saraad leedahay, orod bax 2 sano waxbarasho. Mishaarkayga ilmahaygaa la siinayey, gurigay gadaalaan uga tegey, waxbarashaan soo barta, waa soo noqda haddana.
Hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyey oo dib uga qabsaday ma jirto.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rab.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay waaye? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisu kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin walax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey, kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay, waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa, qaarnimada inta ka dhacnay, kan intaan ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay oo muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof Maan gaaban ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anoo madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado.
Xasan Sheekh 4-tii sano oo hore waddanka Soomaaliya dowladnimo eber buu ka dhigay. Wasaaradda waxbarashada tusaalahaan markii loo soo qaato, markii la tegey oo maamulkii Farmaajo ay tageen, dad baa waxay dhihi Farmaajo wuu ammaanaya, waa useless waay dadka qaarkii. Macnaha runta in la sheega waay. Soomaaliya say ku noolaanaysaa haddii been la iska dhadhaasho? Waxaa la ii sheegay wasaaradda waxbarashada in loogu tegey baabuur aan shaqaynaynin iyo sagaal darawal. Imagine adi, sagaal darawal iyo hal baabuur oo aan shaqaynaynin baa wasaaradda loogu tegay. Waa dhici kartaa sagaal baabuur inay jireen oo horey loo sii qaatay, waa wax dhici karo, ma garanaysaa? Wax 9 bilood ciidamada dowladda oon mushaar qaadan buu ka tegay, ma garanaysaa? Oo burburay, laakiin weliba oo qabiil u badan. 6 bilood, 7 bilood ku dhowaad baarlamaanka oon mushaar qaadan, hay-adaha dowladda intoo kale aan mushaar qaadan. Dowladdii Farmaajo ayaa bixisay dhammaan mushaaraadkii Xasan Sheekh xilligiisii. Saama la socotaa? Dowladda Farmaajaa bixisay. Waxaan ka hadlayna wax iska been maaha, waa iska facto waay, ma garanaysa? Marka sidaasay ahayd. Ciidan meel xero joogo oo 500 mushaar lagu qaato iyo raashin lagu qaato oo 50 loogu tegay iyo 40, saasuu ahaa, saasuu oga tegay. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystiro markuu ku leeyahay, qabyada saan u dhammaystirahay. Wuxuu rabay dhulka dowladda wax alla waxa ka haray inuu burburiyo, Soomaaliyana kala diro waay. Wallaahi sida uu Xasan Sheekh u fikiro, horta wax u fikiro anigu adduunka kuma arag mana maqal xaqiiqatan, iyo kooxdiisu. Macnaha waa nooc la yaab leh waayo. Maanta meesha ay waddanka marinayaan meel una weli gaarin bay marayaan, laakiin ayagu waxay leeyihiin barwaaqa iyo bashbash lagu jiraa baa leeyihin, oo macnaha dee waa durbaantumanaya, waa kuwa xisbiyada samaysanayo.
Marka maxay tahay sababta madaxweynaha Soomaaliya oo xaflad u dhiganayo ayadoo ummadii Soomaaliyeed ee Muqdisho degneed daad u qaaday oo weli canshuur laga sii qaaday?
Haddee waa sida hadda kuu sheegahayo kale, waa su-aal bidcaa waayo. Ma garanaysaa?
Su'aal waa su'aal bidca ah. Maxaa yeelay horta qofkaad ka hadlayso, qofkani ma aha qof ka shaqeeya danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya ma aha. Waa madaxweynaha isu soo koobay oo Cadale ooga yimid inuu wasiir ku-xigeen la kulmo, Xamar kula kulmo, Imaaraad ah, oo markuu la kulmayna haddana noqday Cadale ku noqday. Way ninkan ka hadlayno oo layidhi xisbigu wuxuu ka yahay madax u noqday. Midda labaad, adduunka caalamka markii la fiiriyo xeerka adduunka, madaxweyne wadan xisbi guddoomiye uma noqon karo. Hadduu xisbi ahaan guddoomiye asagoo ah intuu tartan galo uu ku guulaystana, xisbiga maalintaasa ugu dambayso.
Oo xisbiga ma ka mid noqon karo?
Ma ka mid noqon karo intuu madaxweynaha yahay. Hadda Donald Trump sow madaxweyne maaha? Xisbi soo kuma soo gelin? Xisbiga ma bixinayo lacagtii xisbiga, ma bixinayo xubinnimadii, ma bixinayo intuu madaxweynaha yahay. Waa madaxweyne wadankii o dhan buu yahay, labadii xisbi oo Maraykanka ka jirtay wixii o dhan madaxweyne u yahay. Xisbi marka ma noqon karo. Xisbi wuu ku tagaa madaxweyne, madaxweynimuu ku tegi karaa.
Marka asigoo madaxweyne
Inuu xisbi haddana madaxweyne ka noqdo, guddoomiye ka noqdo, wax la gartay, wax la arkay ma aha. Macnaha wuxuu bataatan luminayaa booska madaxweynimadu luminayaa ninku. Fiiri.
Hadda waxay aaminsan tahay Xasan Sheekh madaxweyne ma
Ma ahan madaxweyne mar hadduu yidhi xisbigan madax ka ahay Guddoomiye ka ahay.
gudoomiye.
Fiiri, ninka xubinta baarlamaanka ah, ninka xubinta baarlamaanka ah, xubin baarlamaan, haddii taliye ciidan laga dhiga, muxuu noqonaya?
Si fiican.
Xubintii baarlamaanku yuu waayaya.
Si fiican.
Tanna waa sidoo kale, madaxweyne hadduu jago kala qabto, madaxweynimadii waaya. Ninku laba jago isku hayn kara dee, oo laba jagoo sarsaraan ka hadlaya.
Si fiican, si fiican.
Guddoomiye xisbi hadda annaga madaxweynahan waddankeennan, madaxweynaha noo ah dee xisbi kama tirsana hadda.
Markuu madaxweyne noqdo ugu dambeeya.
Markuu madaxweyne noqdo, maalintuu madaxweynimada ka degana dee xisbigiis buu ku biiraya, xisbuu ka mid noqonaya, xubinnimadii buu la baxsanaya.
Xisbi siyaasadeed marka ma ka mid noqon karaa isagoo madaxweyne ah?
Ma ka mid noqon karo.
Hadduu ka mid noqdana xubinta madaxweynenimada
ayuu waayaa, madaxweyne ma noqonayo. Madaxweyne ma noqonayo. Marka laakiin waxani waa indha faragelin, laakiin ma taqaannaa waa waxyaabaha, ma taqaannaa, waxyaabaha waalida ah ee Soomaaliya lagu arkay ka mid taha in waxaan caqliga bini aadamka ka geli karin lala soo istaago. Dowlad baa nahay bay leeyihiin, waxay u dhaqmayaana waad aragtaa. Magaalada Muqdisho ahayd biyihii ayaa qaaday bulaacadihii dowladdii hore ay samaysay ayaa waxaa laga dhistay, ayaa sara laga dhisto, lacag laga qaadanayo, waa meesha bulaacaddu ka baxaysay. Macnaa caqli bini aadam oo waxa ka shaqayn karo ma jiro. Dad baa marka waxay la yaabayaan dadka noocaas u dhaqmaya in la tilmaamo, dad baa la yaabaya. Macnaha heerka la marayaan kuu sheegaya, heerka la marayo, qof aan waxba reebaynin oo ummaddii kala dilayo oo waddankii burburinayo oo waddankii xaraashayo oo hantidii ummadda dhacahayo oo hantidii dadweynaha dhacayo, ma garanaysaa, oo qofkii hadla dilayo ya qofka dadka noocaas ka shaqaynayo markii la yidhaahdo, marka wax laga sheego, dad baa la yaabaya, waxay leeyihiin see wax looga sheegaya? Imagine adi qaranka, waxa weeye qaranka, madaxweynaha qaranka aad sheegayso, shaqada uu qabanaya shaqo qaran ma taha dee, ma ahan, waa shaqo mooryaan waayo, shaqo qaran ma aha.
Positive marka wax positive ma leeyahay?
Xasan Sheekh.
Ilaa waxaa ka sheegay walba negative.
Xasan Sheekh wax Ilaahay abuurtay oo khayr ah haba yaraatee oo uu leeyahay ma jirto. Dagaalka Al-Shabaab dhallinyaradii Soomaaliyeed buu ku baaba'shay, hubkii Soomaalidu lahaydna Al-Shabaab buu gacanta u gashay. Shaqo fiican buu qabtay markaas baa filaya. Hubkii ay dowladda federaalka lahayd dhammaan Al-Shabaab intiisii badnayd Al-Shabaab buu gacanta u galay. Ciidamadii dowladda wuu burburiye, ciidamadii dowladda dagaalkaasuu ku baaba'sha, ma garanaysaa?
10-kii xero u dambeysay haddaa lasoo afjara Aadan Yaba. Xasan Sheekh wax haba yaraatee khayr ah oo uu leeyahay, haba yaraatee, haba yaraatee, hal wax Allaha ka dhigay ma jirto. Ma garanaysa? Xafladahaasu dhiganaya, diyaaraduu ku dakeynaya, maalma diyaarad buu saaray. Hadda berri baa laga yaaba inuu duulo, meel kaloo u duulo. Markuu imaado hadda meel kaloo u duulayo, maba ka khasnaba. Intaasna lacagtii dowladda ee bangiga ku jirtay ayuu dhacaya, sii qaadanaya. Isxambaarna wuu sii qaadaya, niman dadku inta lacag ka sii qaato haddana Yurub sii gelinaya.
Safarada oo aado soo safaro shaqo uma baahna.
Safarada wuxuu ka soo qabta lama yaqaano. Wax dan ah oo Soomaali leedahay kama soo qabto, wax dhibaato Soomaali ay leedahay oo ka soo shaqeeya sidiisaba.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heshiisyada tan uu galahayo oo mataqaanaa badaha uu ku bixinayo iyo dabcan report uu bixinayo. Dad wuxuu la kulmaa dad aan Soomaaliya imaan karin buu u tegayaa asagu. Waa basaas waay, double agency waay. Muxuu kaloo qabtaa dee? Reportyuu bixinayaa dee, muxuu kaloo bixinaya? Waay uu bishii 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer u baxaya? Muxuu ka soo qabanaya? Waxaa kama soo qabanayo ya. Wuxuu u tegayaa dad aan Soomaaliya tegi karin ayuu u tegayaa oo report siinaya. Inay fahamtaan waay. Wax kaloo ma baxaya dee. Ninku ma NGO buu madax ka yahay, ma urur buu madax ka yahay, mase dowlad Soomaaliyeed buu madax ka yahay?
Fiican.
Muxuu madax ka yahay? Yuu madax u yahay? Ma urur baa kolba meel presentation soo jeedinayo, kolba hay-ad la kulmahayo, kolba lacagtii la siiyey waxay ku baxday usoo jeedinaya miya? Muxuu qabanaya? 200 oo wuxuu tegey safar buu tegey, lacagta ku baxday 10 warshadood way dhistaa oo Soomaaliya oga baxday oo bangiga ka xaday, ka qaatay. Xaqiiqadu saas way. Ma garanaysaa muxuu soo qabtay oo ka keenay? Markii yidhi hal caawimad ahaan wadaa, lacagtaasaan soo qaybtay, mataqaana dadkan isbitaalkan ha lagu dhiso, lacagtaasaan caawimaad u helnaye ee iskoolkan ha lagu dhiso, isagoo le ma aragteen? Weligaa ma aragta intuu baxay meeshaan tegey waxaan ka keenay caawimaadaanan soo helaye jaamacaddan ha lagu sameeya isagoo le ma aragta? Waddadan ha lagu dhiso xogaagan yarka isagoo dhahaya ma aragta? Weligaa ma aragta? Ma jirto. Ma dhallinyaradii intii damiirka lahaydna way ka gaabsanaysaa, waxaa ma dhexgeli karaa, ma awoodaan inay dhex galaan Xasan iyo gruubkiisa iyo waxay ka shaqaynayaan. Dee nin dhallinyaraa suu ku dhex galaa waa adagay, waa adkaysa. Xisbi baan la samaystay, waa sheeke bareley waay, waa shimbirayo heesa waay. Xasan, Xasanow soo bax, way imaanaysaa, laakiin cidda dhahi doonto Xasanow soo bax ma garanayo.
Ugu dambeynta marka, adoo noo soo koobayo, ra-iisul wasaareyaal hore, saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh, waxay sheegeen waraysiyo kala duwan ay dhiibeen, Xasan Sheikha hadda joogo iyo kii hore ay yaqaaneen isku mid ma aha. Adi maanta marka, Injineer Idriis, aqoon-yahan, haddii uu dhaho maanta madaxweynaha Soomaaliya tilmaam qof nooca ayaa ku tilmaami karta?
Anigu kuwaas anigu waxaan u arkay inay been sheegayaan oo kadaabiin waaye kuwa iyaga. Xasan Sheekha ay yaqaaneen waaye, maanta dantoodii baa ka hor timid oo kadaabiin waaye, dantoodii baa ka hor timid. Xasan Sheikha ay yaqaaneen waaye kan markii horena saasuu ahaa, haddana waa sidii waaye. Soomaali heshiis ah iyo dunida la heshiis la xaggeen maraynaa marka maanta? Moogtahay qofka, moogtahay waxaa la rabaa wixii shalay inaad xasuusantaa la rabaa. Soomaali heshiis ah iyo duni la heshiis ah baan samaynayaa buu yidhi. Maalintii u horreysay, sanadkii u horreeyey la doortay, wuxuu yidhi Soomaaliyay waa dib baa u raadin kartaan dhibkii maantu idaayey indaayey buu yidhi. Markii loo maalintaasuu dhib u bilowday. Marka maalintaas ayada ah dhibkii Soomaalidu ay ku jirtay markaasuu sii saa'ida. Hadda markuu yimid dhibkii Soomaalidu ku jirtay waa sii saa'ida, kala taggii iyo burburkii Soomaaliya wuu sii saa'ida, dagaalada qabaa'ilada ah iyo mataqaanaa waa sii saa'ida, maamul goboleedyadii beenta ahaa waa sii kala tageen, ma garanaysaa, adduunyadii waa sii kala tageen, xaaraan kunaax fara badan oo Xasan Sheikh la socdana waa soo baxeen. Marka hadafkuma wuxuu ahaa in mooryaan lacag aruursato oo waddanka la dhaco, saasuu hadafka ahaa.
Marka nimanka ra-iisul wasaareyaasha le Xasankaa naqaanay maaqan, kadaabiin waaye. Haddaan ku sheegay, beenaalayaal waaye. Xasan Sheekh saasuu ahaa, waxaasay kula saaxiibeen, saaxiib bay kula ahaayeen, hadday ismalaha ka hor yimaadeen maahane. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekhiisii.